Waa xilli dambe oo habeennimo ah oo badi dadku inta badan ay hurdaan, balse dhallinyaradani waxay hurdo ka doorbideen inay magaaladooda qurxiyaan. Cabdiqays waa muwaadin reer Gabileya, waana curyaha fikirkani dhagaxaantii laga ururiyey magaalada uga faa'iideeyey in bilic loo bedelo. Waxaana uu sameeyey shabag lagu gurayo dhagaxaanta, islamarkaasina lagu rakibay hareeraha waddooyinka magaalada si ay u noqdaan bilic iyo qurux, islamarkaasina looga faa'iidaysto dhagaxa aan munaafacaadka lahayn ee laga ururiyo magaalada. Waana markii ugu horreysay Somaliland laga hirgeliyo fikir noocan oo kale ah, islamarkaasina dhagaxaanta dhagaxaan lagu qurxinayo waddooyinka, iyagoo lagu xidhayo shabagyo kala duwan, islamarkaasina leh dhisayna kala duwan. Waxaanay magaalada Gabiley horseed u noqonaysaa in guud ahaanba dalka Somaliland ay tusaale ugu noqoto in dhagaxaanta lagu qurxiyo waddooyinka, suuqyada iyo sidoo kale alooyinka. Dhallinyarada magaalada Gabiley ayaa la dhacay fikirkani dhagaxaanta loogu bedelay qurxinta iyo bilicda magaalada. Qays ayaan weydiiyey xilliga ay fikirkani ku dhalatay.
Waxayd maalintii aanu salaada Jimcaha tukanaynay ayuu maayarku ku dhawaaqay inaanu, maaragtay, maalinta 24-ka bisha Julaay inaanu dhagaxda ururin doono. Markaasaan islahaa, dhagaxdan xaggee la geyn doonaa? Su-aashiiyaasaan isweydiiyey. Kadib baa laygu yidhi waa la ururinayo, magaalada laga saaraya. Kadib waxaan is yidhi, haddii magaaladii laga saarayo iyaynunu fogeynine, habkeen haddaba xaggeen ku kaydsanaa oon mashruuc u samaynaa? Marka mashruuca fikirkan waxaa igu dhaliyey markaa maalintaas dhagax guriddaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay dhalinyartan Gabiley siday active u yihiin, ay hawsha kula qabanayaan, iyagoo meela fadhiyo bilaa camal ay soo boodayaan oy leeyihiin, mashruucani muxuu ahaa? Abtiga ma kula caawinaa? Sidee baa hawshan loo wadaa? Designkana waanu yar sawiruno. Ninkii macal alaabtan ila sameeyey isaguna, maad aragtay, dee laxaamadaynayay dee kulli umaba sheegis, hal mar unbaad u fahansiinaysaayo hawshiisu mu wadayay, ma ogtahay? Annaguna cabirkaa iyo waxaanu birahaas baanu isku keenkeenaynay. Siduu maayarku sheegana, wax kharash badan maahe, waa wax yaroo fudud weeyaan. Maskaxdaasuma yar baahan tahay, iyadiyo designo yaroo badan oo kuraasi lagu fadhiistaa oo dhanka iskuulkaa, siduu maayarku sheegay, iyo maad aragtay dhakhtarkoo kale. Waxaan ku arkay dhakhtarka Gabiley parking lights, parking lineka, parking place oo dhagaxyadu dhulka yaalaan. Dhagaxyadaa dhulka yaala un baanu saro yar qaadana inta shabag u yeelno. Qof, maad aragtay, muwaadinana dee waad mahadsan tahay daa uu igu yidhi. Aniga dareenka waxay igu tahay in waad mahadcelin uma baahno, waa wax waajib oo igu waajiba, maad aragtay, oo nin wadankii intaasoo sano ka maqnaa. Waxaan dareemayaa maanta wallaahi farxad aad iyo aad, aad iyo aad u fiican.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo saaka soo buuqday isla halkan, islamarkaasina dhallinyaradina ku bogaadiyey fikirkan cusub ay dhagaxaanta uga faa'iideeyeen bilicda, ayaa sheegay inuu yahay fikir guud ahaanba lagu qurxin doono waddooyinka iyo suuqyada magaalada.
Runtii halkan aynu joogno waxa weeye Injineer Cabdiqays oo ah nin qurba jooga oo reer Gabiley ah ayaa barnaamijkii qayb runtii ka mida Nala Qurxi Gabiley oo isla dhagixii uun uu magaalada intuu ka ururiyey farshaxan u sameeyey ku soo bandhigay. Waa wax aad iyo aad runtii u qurux badan oo ku dayasho mudan. Dhagaxani shalay halkan uu hor yaallay, foolxumuunbuu ku hayay iyo dhibaato, isla maantana halkiinbuu hor yaallaa, quruxuna waa u noqday. Waa la habeeyey oo runtii dee waa idinka arkaya, farshaxankaa quruxda badan buu u sameeyey. Marka waa arrin aad iyo aad runtii ku tayasho fiican u ah muwaadiniinta. Waa uga mahad celinaynaa runtii Cabdiqays iyo dhallinyarta la shaqaynaysay. Waana barnaamij qiimihiisa leh. Waxaanan jecel lahay inay dadka tusaale u noqoto oo dhagaxii intaynu sidanoo kale u qurxinno, fikradaha wanaagsan oo uu soo bandhigay deetana looga faa'iidaysto. Marka runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, injineere. Waa waxyaalahaanu ugu tala gallay runtii in dhagax haddii aynu meel waddo ah oo gooday ku buuxinano oo biyuhu jareen, haddii aynu uga faa'iidaysanno meel dhul danguuda oo aynu dhisanno oo ay ka mid tahay xabaalaha dayrkiisa oo kale, iyo haddii aynu qaabkan u dhiganno oo runtii qaab quruxdiisa la ah, waa fikir aad iyo aad u wanaagsan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana la isu dhaafo waa fikirka. Marka waxaan leenahay reer Gabiley arrintaa runtii ha ku daydaan. Waa wax cid walba samaysan karto, xitaa aan qaali ahayn, u baahan un fikir iyo isku day.
Aad baad, injineer, u mahadsan tahay.
Waayan la xaajiyay telefishinka qaranka ah, Gabiley.